Dhaqaaloon leeyahay, dhulna maxaan leeyahay? Aniga dhulka aan leeyahay waxay tahay Soo kuma sheegin iyaga iyo aniga anaa wax haysta.
Waxaasoo dhan waa ii sheegtay. Anigana jawaabta ma ku siiya.
Fiiri inaadeer, iyaga iyo aniga anaa wax haysta. Anigu dekedna waa leeyahay, kontaroolna waa leeyahay. Kontaroolkayga wuxuu mideeyaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Aniga iyagaa wax igu soo darsanaya, aniga waxba kuma darsanayo, la'anna anaa wax haysta. Labada qof, qofkii wax haystaa wax la weydiiya, waana kaaga jawaaba.
Okay, soo dhig waayahe. Inaadan anaa ku warramo.
Anaa qaadanaya marka, anaa qaadanaya.
Anigaa qaadanaya, ma aqaana Faaisa su'aal iyo jawaaba gabadhaas wanaa dhegeysa. Inaadeena dhegeyso, aniga Cumar Maxamuud baan ahay, Mudug baan deganahay. Ilaa waxaan soo maray laba xildhibaan baan soo maray. Serious markaan kuula hadlo, Mudug inaysan ka tirsaneen bahashii Nugaalna waa ogahay. Dastuurka meeshii lambarkay uga taalana waa kuu sheegay. Soo gabagabay, aniga dadkayga ilaa Mudug waxaa u qorshaysan dad Shabaaba ayaa haysta ayaa la dhahaa. Hay-ad ma imaan karto, hay-ada ma tihi karaan. Hadday Galmudug ama Mudug taasoo dhan waxa keensadaan, looma dhamo, looma dhamo ayay reer Puntland ka daba qoraan. Waxa dhan waa la socdaa. Dadka majority ka ana Mudug aniga waa reerkayga. Adiga maanta waxaad rabtaa inay wax walba, hay-ado walba, shidaal hadday tahay, haddii mashruuc wax lagu qaadanay ay kuu socoto. Aniga dadkayga waxaan u rabaa inay nolol samaystaan. Aniga maalin walba inaan dhaho Mudug, Galmudug waxba ma joogaan, Shabaabaa meeshaan joogta, amni ma haystaan, aan adduunka ku ceebaysto, dadkaygana Shabaab ahaan maalin walba madaxa looga toogto. Waxa Puntland ee maalin walba toogato, Ciise Maxamuud lama toogto, Cismaan Maxamuud lama toogto. Waxa la toogto waa Cumar Maxamuud oo dhanka Puntland oo mashruuc lagu qaataa, maakhirna Warsangeli baa lagu qaataa. Aniga dadkayga inaan ka bixiyaan rabaa, si serious aan kula hadlaya, maadaama aniga mashruuc ay igu socoto, mashruucaas sidaan uga baxana aan rabo, dhibaatada i haysatana aan gudbinay, meel walbana taalo. In adeeray, dad reer Mudugaa nahay, Mudugna kuma jiri karto, waa Shabaab iyo looma dhamo. Waxa igu dheganna waa Bari iyo Nugaal. Ee dadka reer Muduga ah 90% xildhibaanada waxgaradka ah oo halkaa fadhiya way ogyihiin inaysan wasiiro loo ogoleen, way ogyihiin inay mashruucyo loo ogoleen, way ogyihiin inay hadeey imaan karin. Puntland maanta laami hadday damacda inay Galmudug dhisato ama wax waxaysato, Mareexaan baa lagu soo kicinaya, Cumar Maxamuudki baa lasoo kicinaya, Leelkasaa lasoo kicinaya, beesha caalamka la leeyahay looma dhama meesha. Waxaasoo dhanaa taagan. Maxay Puntland, maxay Mudug wax dhisataa? Marka in adeeray, waxaa la gaalka dil oo gartiisasi 25 years aan maraynaa. Maadaama aniga saf mar walba baas la ii marinayo oo baas la ii dilayo, ma waxaa xaq ah takadaa sheerka ah oo la isku wada darsaday oo nin walba la iskugu jiro oo ujeeda inay Axmed Nuur Cali Jimcaale cadeen laga hayo oo Xeef laga hayo oo cid walba laga hayo, oo hadhowda sheer nin walba haddii qaato, ilaa haddaba iyadoo Puntland ka tirsan baa nin walba sheerkiisii ku xisaabtamaan soona yimaadaa. Takadaa is no big deal, muhiim ma aha. Laakiinse Mudug inay midowdo oo gogol loo dhigo oo la isku keeno, Siciid Cabdulaahi Deni ma ogola. Reer Puntlandkii kale hadda Sanyare iyo odaygay oo Maxamed Cumarka ahaa oo muxuu ahaa oo hebel oo sheekha ahaa oo Maxamed Cumarka maxaa la dhahaa oo guddiga loo magacaabayay ii sheeg.
Suldaan Qorane, Suldaan Qorane. Qorane.
Haa, Suldaan Qaranle ayaa toos uga hadlay.
Qorane. Qorane dhe, Qorane. Amiirka.
Haa, Qoranle, Haa, toos uga hadlay, cid walbaa toos uga hadashay.
Amiirka.
Ina adeere, markaan saas u dhibannahay annagii madaxda
Anaa kaaga jawaabaya, Nimcoy, sug marka. In adeeray day marka, in adeeray, maanta caawa qaawanaana horta iskula hadlaynaa.
Haa, qaawanaana la iskula hadlaya.
Annaga In adeeray, dhegeysa marka. Annaga haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dadka reer Muduga ah oo reer Mudug, Mudugta Puntland, Hawiye haddii wax ku darsigiisa ay cid wax u tarayso, Mareexaan bay u tari lahayd. Mareexaan 98-dii markii Puntland la dhisaayey wuu diiday inuu Puntland wax ku darsado. Maantana waa aragtay, habeenba reer baa kusoo duula. Surro ugu dambeysay baa dagaal kula jira. Dhallinyaradooda iyagoo jiijiifaan masaajidka baa lagu birbireeyaa. Haddii Hawiye wax ku darsigiisa ay sharaf iyo karaamo keenayso.
Hawiyaa laga hadlaayay mase waxaa laga
War heedha, muudka gal bal, gabar baan la hadlayaaye.
Hawiyaa
Inadeera, muudka gal.
Horta u kaadi.
War heedha, gabar baan la hadlayaa, Nimco la dhehe, muudka gal bal horta.
Mudug oo dhanaan ku haddii ciidankeeda la isku daro ilaa hadda.
Mudug oo dhanba waaye, sug marka, inadeeray, sug, Mudug oo dhan waa.
Annaga iskale, annaga
In adeeray, u kaadi bal horta, ha qaylinine.
Muudka gal Faa'isa waa
War heedha, maxaa la cabaadaa? Nimco ayaanaa wada sheekaysanayne, bal muudka gala, inadeeray.
Ka jawaabtay, muudka gal, 100 goor ka
War kama
Waxqabad
jawaabtay.
jawaabine, muudka gal.
Meesha
In adeeray.
Maanta ma jawaaba ku jirayna.
War heedha, aamus, Nimco ayaa annagaa wada hadlayne.
Adiga dhibka ku karkarinaya waxaan weligaa waa la socotay. In adeeray, anaa dadkayga ka hadlaya.
Qabaray, muudka gal bal, aniga Nimca isu gardhiganayna caawe.
Maxay Hawiye uga hadlaysaa? Ma dadkeeda ka hadasho?
War Hawiye kama hadlaya, bal muudka iga gal, in adeeray, dhegeyso.
Laga hadlayaa ani ayadaa gar isku dhibana waxay ku sheekayn jireen bay ku sheekeynayaan.
Gar baa dhiganaynaa. Dhegeyso marka, in adeeray, dhegeyso.
Iga aamus, please, habaryare.
Nimanka Galgaduud bes haya qabi, nimanka Galgaduud bari degan, reerka Galgaduud degan.
Oo degan Cabudwaaq iyo Balanballe, Galmudug bay wax ku darsadeen. Cawaaqib xumada maanta ay taagan yihiinna waa og tahay. Eeliboorkii ku yaalay Balanballe, qoys reer Galmuduga intay soo hoos farfariisteen inay dhaheen waxarahaa naga didaya, diyaarad kama soo degi karta Cabudwaaq, markhaati baa ka ahayd. Dhibaatada labadaa degmo loo geysanayo oo ay Galmudug ku hayso markhaati baa ka tahay. Hadday Galmudug sharaf iyo karaamo leedahay, reerkaas ay weliba maamul goboleedka ku noqdeen oo labada degmo iskaleba ixtiraami lahaayeen. Midda koobaad taas waay. Midda labaad oon ka hadlaa inaad ere waxay tahay, adiga lafdhabartii Puntland baa tahay. Puntland aday kaasoo aas-aasmatay. Waxaad adiga tirahdid baadna Puntland ka qormaaya, waxba ha kala gurin. Midda kale oo aad dhehaysid wiilal afduuban oo reer Mudug ah baa waxaa lagu laayaa Mudug lagu laayaa. Walaala, waa ogeyd markii dagaalkii uu dhacay 93-dii, nimankii reer Nugaaleed sida isu xasuuqeen markhaati baa ka tahay. Afweyne, Allaha u naxariiste, iyo wiilkiisa baa xerada 54aad dusheeda isku dilay. Ina Abshir walaalkiis baa waxaa lagu dilay, dhagayso, lagu dilay. Walaala, muudka galbal qofka niini dhahay. Annaga reer Puntland haddaan nahay, war muudka gal reer Puntland, reer qofka niini u qoranta, muudka galbal. Annaga reer Puntland haddaan nahay, dhaqan waxaan naqaanaa qofka ka soo horjeeda qadiyadda Puntland inaan qoorta ka goyno. Qabiil ma fiirino, qabiilna shaqo kumaynaan lahayn, qabiilna waxba kumaynaan lahayn. Cabdullaahi, Allah u naxariista, waad ogtaa buuggiisa inuu ku qoray in Codweyn markuu la hadlay oo xerada Bacaadweyn uu la hadlay, uu yiri waa la i qabsaday ee ii soo gurmo, inuu ugu jawaabay adiga itixaadka waa idin dhexdhexaadinaya. Ninka u soo gurmadayna Siciid Dheer inuu ahaa.
Adiga Itixaadka waa idin dhexdhexaadinaya.
Marka dhegayso, marka inaad ere dhegayso, annaga wax ma naga qaldan yihiin? Tabasho ma qabnaa? Haa, tabasho waa qabnaa. Dowladda Puntland tabasho maamul goboleedyadoo dhan ma ka qabtaa? Way ka qabtaa. Puntland ma Yurub iyo Maraykana? Maya, Yurub iyo Maraykan ma ah. Waa dowlad weliba federaalka ku dhex taalla, weliba Soomaali ah, 24 saacna cagta lagu haayo. Wixii tabasho ah, Nimco, diyaaraana, laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala ah nooma qadaro inaan qof Hawiya hoos fadhiisano, mana dhacayso, never ever.
Aniga Hawiye ma hoos fadhiisanaya haddaan Leelkase, Mareexaan, Cumar Maxamuud, reer Biciidyaha inta Mudug wada degtay ay gacanta inta isqabsato oo hal baawur la noqdo, oo markaas Habargidirna ay sheekhaashooda iyo dirtooda ayakuna hal baawur noqdaan, oo si toosa aan inta ugu heshin. Hadda qabanqaabadaa socota oo culummadu u kacday inay Mudug la mideeyo ay ka go'an tahay ila Siciid Cabdulaahi Deni naguma sii daba dhegi karee. Qariiradii baana hor taalle. Meesha waxaa taalla inaadeer tani waa mid horta dhaqaaqday oo socotay, iskuguna imaan doonto. Runta markii laga hadlo, inaadeer waxa meesha taal anigu wasiiradeed waxay usoo bixi laayihiin.
Walaal, Mudug marka la mideeyo maamul goboleedkee lagu darayaa, Nimco?
Maxaa Mudug ahaan baa loo Galmudug la dhahaa ma jirto.
Maya, waa ku weydiiyey. Okay, maya, su-aasha iiga jawaab. Mudug marka la mideeyo.
Maamul goboleed markaasaa lagu dhawaaqi karaa, laakiinse inta
Maya, ii sheeg Mudug. Okay, fiir inaadeen Mudug markaan mideyno maamul goboleedkeen ku daraynaa?
Mudug oo dowlad ah oo dowlad lagu heshiiyo oo maya.
Maamul goboleedkeen ku daraynaa? Ma Puntland ku daraynaa mise Galmudug?
Dee maba ku darsanibe. Qariirada fiiri, Nugaal waxay ka bilaabataa Puntland.
Maya, dhegayso horta, su-aasha iiga jawaab.
Dee Mudug baa lagu darayaa.
Mudug marka aan midayno, inaadeer, markaan Mudug midayno oo Mudug afarteeda degmo aan mid ka dhigno, ma Galmudugaa ku darsanaynaa mise Puntland ku darsanaynaa?
Mudug ahaan baa loo hadlayaa. Maya. Waxaa lagu darayaa waxaa lagu darayaa Mudug ahaan.
Naciima, adigu ka sheekee barbareynka ka jira Puntland.
Fiiri, saca Habargidirta meesha degan iyo Sheeqaal iyo Dir, Ilaahay baa ku wada beeray dadkan, soo maaha? Mudug ahaan baa loo midoobayaa. Magacaas Galmudug baa halkaa la dhigayaa, dastuurkaa lagu wada noqonayaa, waa loo wada fadhiisanayaa. Hal dowlad baa la dhisayaa.
Xaggeen ku darsanaynaa baan ku idhi. Af Soomaali ma taqaanin?
Maamul ka madax bannaan Puntland, ka madax bannaan wey oo dadkaas maadaama ay
Galmudugna ma ka madax banaanaa mise Galmudug waa ku jirnaa?
Galmudugaa soo raacaysaa waaye.
Fiiri, magaca Galmudug.
Galmudugaa soo raacaysaa.
Sugbal, aamus horta, Nimcaa sheegayse, aamus Nimco.
Magaca Galmudug, fiiri.
Maamulka marka la dhiso oo inaadeer dhegayso horta, afarta degmo oo Mudug marka la mideeyo oo magaalada Gaalkacyo ilaa waa xaruntii Mudug waaye.
Waa laga wada hadlaya. Dastuur loo wada dhan yahay ilaa hadda qabyo qoraal waa soo maaha.
Xaggeen ku darsanaynaa marka? Xaggeen ku darsanaynaa?
Dastuurka Galmudug waa qabyo qoraal, soo maaha? Annaga noo
Maya, xaggeen ku darsanaynaa? Ma Galmudugaa ku darsanaynaa?
Dee maxaa laiskugu daray? Waxaaba kuriso haddaba iskuma dhex jirno, laba calan Gaalkacyana ma dhex yaalaan. Hal Mudug baa la noqonayaa. Mudug dastuurkan inta loo wada fadhiisto si toosa loo wada tartamayaa, tartankaasoo one man one vote ah. Waa midda Xasan Sheekh uu hadda la soo taagan yahay. Waa la tartamayaa, dadka Mudug degan ayaana ku tartamaya. Hadhowdi markii lagu tartamana madaxweynea kusoo baxa, kii kusoo baxana la qaadanaya oo loo wada fadhiisanaya.
Maya, waa saxe, waa sax. Fiiri, afarta degmo oo Muduga waa la midaynayaa. Gaalkacyo oo magaalo gobolkii Mudug magaalo madaxdii ahaydna waa mid. Laba maamul baa labada gees naga xiga, midna waa Galmudug, midna waa Puntland. Keen ku darsanaynaa baan ku iri.
Midda lagu dari mayo, waxaa kuli Mudug ahaan baa lagula magaca Galmudug soomaha, waxa ka caris galka soomaha, only Mudugti waa taagan tahay.
Maya, galka iska dhaaf, fiiri, iska dhaaf.
Galka waa la dhigay.
Dhegayso.
Mudug ahaan bay u istaagaysaa Mudug ahaan oo
Marka la dhegayso. Nimcoy, dhegayso, gobolka Galgaduud fiiri, Mudug marka la mideeyo, gobolka Galgaduud may ku darsanaysaa Mudug mise Nugaalay ku darsanaysaa? Xaggee ku darsanaysaa?
Intay Mudug tahay baan ku yidhi, inta Mudug ay tahay ayaa la midaynaya, ciidankeedana la isku daraya. Markii la isku daro, Maxkamad saraan samaysanaynaa.
Hadhowna xaggee ku darsanaynaa?
Maxkamad sare maxaa lagu daraya? Waxaaba ku yidhi Mudug baaba la dhahaaye. Markaas kadib inaad magacan Galmudug reeraa la baxay sooma, galkaasaa diidantihiin idinka. Laakiinse markii la wada fadhiisto waxaa imanaysa maxkamad sare inaan samaysano, ciidankii isku darsano, markaasna aan samaysano one man one vote, nin iyo nasiibkiis loo tartamo baa imanaysa oo dowladda federaalka ay wadato.
Marka dowladda dhexe maa hoos tagayna? Xamar maa hoos tagayna?
War anna kuma hoos tagayo Mudug ahaan baa la dhahay.
Warba horta hadalka hala kala helo. Mudug, reer Mudug oo qabiil la'aan ah.
War maya, hadalkaasaan weydiinayaa su-aasha u kaada, Nimco.
Maya, reer Mudug oo qabiil la'aan ah oo dadkoo dhan ku midaysan yihiin baa loo baahan yahay aad iyo aad.
Marka Mudug la mideeyo, war u kaadi aan weydiiye. Abaay, Mudug marka la mideeyo, ma federaalkii baa laga tanaasulayaa? Xamar maa hoos tagayna annagoo gobolka Mudug ah?
Federaalka maxaa anigu sooma hoos tago, haddaba sooma hoos tago inaad soo Puntlandba ma hoos tagto.
Marka hadda hadda Fiiri, Galgaduudna ma hoos tagayno, Nugaalna ma hoos tagayno, waxaa hoos tagaynaa Xamar, soo maa?
Maya, markii Puntland la sameeyo sida maamul goboleedka Puntland oo kale oo Mudug loo dhammaystiro
Markaan Mudug maamul goboleed u samayno, xaggeen hoos tegaynaa? Xaggeen hoos tagnaa?
Dee Mudugta waxaan ka wadaa Habargidirta degan iyo Dirta degan iyo Shaqaasha degan iyo Madhibaanka degan iyo Mareexaanka degan iyo Laakisaha degan iyo Daaroodka degan baa tartamaya.
Iyo Daaroodka degan marka la isku daro oo la isku daro Fiir, kulligood marka la isku daro, xaggeen tegaynaa?
Marka dastuurkana waa loo fadhiisanaya Waayo dastuurka hore oo dhanaa la bedelayaa, dastuur dhammaystiran oo la isku afgarto oo dowladda federaalka ay wadato oon u wada dhannahay, maxkamad sare iyo sharci dejin intaba loo samaynayo, ciidankana la isku darayo ayay wadataa dowladda federaalka. Ma fahmin miyaa?
Yaana xukumaya marka? Maxamar baana laga xukuma? Xaggeena laga xukumaya?
Maxaana looga xukumi waay? Haddaba soo Xamar ma hoos tagno?
Hadda xaggee la iska xukumaa?
Haa, macnaha federaalkii baa iska
Adkaatay wallah.
Oo adiga Federaalka Puntland ma ku hoos tartamay?
daynaynaa, soo ma?
Miyay goosatay?
Haa.
Maya, adiga Su'aalii kuweeshinaa ku weydiiye adiga dowladda federaalka ah May adigu dowladda may hadal baaba iga hoos baxsane.
Haddaan ku fahmay. Macnaha waxaad leedahay maya, haddaan ku fahmay. Waxaad leedahay maya, sug, waxaad leedahay Nimco.
Puntland dowladda federaalka may ka go'day?
Adeer, fiiri, fiiri, laba gobol, fiiri, laba gobol iyo wixii ka badana maamul ah. Dhinaca kalena waa gobol iyo bar. Barki waa ka soo goynay Puntland, Galmudugna barki waa ka goynay. Halkii gobol oo Mudug ah oo midaysanaa keennay. Halkii gobol oo Mudug oo midaysan markaa keennay, ma Xamar baan hoos tegaynaayo? Xamar baan hoos tegaynaa?
Dowladda federaalkeeda
Mise waxaan hoos tegaynaa Dhuusamareeb baan hoos tegaynaa, mise Nugaala hoos tegaynaa?